Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan oo idinka mid a waxaad la socotiin warka naxdinta leh ee la xiriira in magaalada Beledweyne uu ka dhacay dil halis ah oo loo geystay macallin dugsi Qur'aan oo lagu magacaabi jiray Cumar Macalin Maxamed. Dilkaas oo sida wararkii u dambeeyey hadda ay sheegayaan ay ka dambeysay haweeney uu dhowaan guursaday oo xaaskiisa ahayd. Haddaba waxaa hadda khadka si toos ugu jira mid ka mid a macalinkaas geeriyooday, Allah ha u naxariistee, ee sida wararku sheegayaan xaaskiisii gacanteedii ku baxay kadib markii sun ay ugu dartay cuntada, sida la sheegay. Mid ka mid a ardaydiisii oo inoo waramaya oo macalinkuna ay aada isku yaqaanaan derisna ay yihiin. Salaamu calaykum saaxiib, waxaad nooga warantaa bal siday wax u dhaceen iyo intaa ka ogtahay.
Yani Mursalow, arrintani waxay dhacday caawa markii laga soo baxay salaadii ceshiye kadib. Yani markii salaadii ceshiye kadib laga soo baxay ayay arrintani dhacday. Macalinka oo ahaa macalin dugsi Qur'aan oo in badan dugsi Qur'aanka xaafadaasi ka dhigayay. Yani arrinta ayaa ahaaday arrin oo sikidiisa, yani qofkii ugu horreeyay oo arka qofka dumar oo la deganay ahaaday. Yani arrinta ayaa waxay timiday, yani macalinka waa dareemi kartaa family problem inuu jiro, sababtoo yani dilkaani ma dhici lahayn family problem haddii uusan jirin. Family problemka ayaa dadka deriska ama xaafadii waxay sheegayaan yani inuu dhowaantani ka dhacay family problem oo qoyskaasi dhex yimiday. Kabacdii ay gabadhan dan ee aaday xaafadeedii. Markii xaafadii aaday kabacdii cabaar ay maqneeday, dan lagu soo celiyay maanta, sida ay wararka sheegayaan oo yani aan hadda aan xaqiijin karin inay maanta tahay, laakiin maalmaha gudahood ay heeday. Dadka qaar ay dhahayeen hawada markii aa goobta tegay in galabtaba maantaba la keenay, ay galabtana ay kasoo adeegatay dukaanka kasoo horjeeda xaafadda, cashadan ku samaysay. Yani qofka ugu horreeyay oo arkay gabadha oo guriga la deganay macalinka ayaa waxay tiri macalinkii sida ay gabadha kaleeta ay ku sheegtay raashinka markii macalinka ay u keentay, ayadii ay afkeeda ka qiratay, qofkii dilaaga oo afkiisa ka qirtay. Gabadhii deriska la eeday waxay tiri macalinka raashinka u keenay qaraar waa uuna dhahoyaa kaala arag. Qofkii ugu horreeya arko gabadhaas oo deriska la eeday, qofkii ugu horreeya arko.
Marka arrintan ma arrin salka ku haysaya shilkan dhacay ee Ilaah u naxariistay marxuumkan uu ku baxay macalinka sidaad sheegaysid, arrin masayr ku saabsan waa oo gabadha hinaasa haye miya?
Ma yani gabadha waxaa dareemi kartaa minyaray laba, ayadaaba laba aheeday bu, sababto ayadaa qofkii ugu dambeeya aheeday oo yani xoogaa diidaa ku jirtay oo yani family problem dhacay, macnaha qoyska ayada ku faraxsanaynin si hadda u fiiriyey oo family problem jiray. Arrintaas jirta awgeed yani sababtay oo dan
Waa
xaafaddu waxay sheegayaan ama dadka xaafaddu waxay sheegayaan in maanta la keeno gabadha, yani laakiin dagaal uu ka taagnaay, dan ay isticmaashay suntan ay dadka u yaqaanaan ama dhurweyga lagu dilo ama oxytocin la yirahdo ee killinka lagu sameeyo ee beeraha lagu buufiyo ay agarneed la
Goobtaa tagtay adiga dadka ugu horeeyay goobta guriga tagay ayaa ka mid ahayd. Maxaa ku aragtay meesha markaad tagtay oo suntan hadda la sheegay oo adna aad tilmaamaysid indhahaaga ma ka qaaday, ma aragtay adiga?
Sunta yani dadka wada arki karaan iyadoo sawiran waa la hayaa oo lasoo diraya insha Allah. Oo waa haynaa oo suntii xaafadda ayay meel kaga qarisay, waa la raadiyey, dad badana lagu raadiyey suntii, sababtoo yani in baaritaan la sameeyaa la rabay. Raashinkii waxyaabihii way daadisay, yani waa la garan waayey markii hore. Waxay tahay markii isbitaalka laga soo laabtay baaritaan lagu sameeyey, yani xaafadda ayay meel kaga qarisay oo waa lasoo bixiyey, waa la arkay.
Waa gartay. Hadda xaaladda xaggee ku dambeysay marka? Gabadhii halkee jirtaa, halkee la geeyey? Ma ciidankiyaa goobta yimid? Xaalkii u dambeeyey xaguu maraa?
Ciidanku way yimideen oo goobta way soo gaareen, oo taliyaha booliska ayaa la soo xiriiray dadkii oo xaafadii jooga, iyadoo jaani ceri meel dhigta laayahay. Uu yiri waan haynaa gabadha oo gacanteena ku jirtaa. Kabacdi booliska ayaa yimiday, ayaga ubigii waxyaabo qortay, baaritaanyo waxyaabay sameeyeen oo CID waxbaa yimiday. Dantii kala hayeen way ka gaareen oo way ka tageen.
Marka hadda gabadha gacanta ciidankay ku jirtaa?
Gacanta ciidankay ku jirtaa oo gabadha oo taliyaha booliska isaga xaqiijiyey inuu gacantiisa ku hayo qofka ugu horreeya oo kasoo hadlo ahay oo yiraahdo annagay gacanteena ku jirtaa, ayadoo jaaniyo cir meel dhigta aan la garanayn.
Waxaa iiga warantaa marka dadka xaafadda arrintan siday u dareemeen, dadka deegaanka. Shil arrin dabcan arrimaha noocan oo kale aada loogama baran. Marka maxay dadku hadda dareemayaan arrintan markay dhacday kadib?
Arrintan yani dadka xaafadda waa dareemi kartaa oo arrin fajac aheeday, sababtoo macalinka macalin aad ummadda qaali ugu ahay, ay saaid u jecel yihiin. Macalinkii dugsiga intaasu sanay usoo dhigayuu ahay, ardii oo wax soo baray intooda badani ayagaaba da hadda asiga ka daba dhow.
Marka meydka macalinka hadda xagee ma la aasay mase? Dabcan warkan hadduu aad u soo baxay, laakiin goor hore inay ahayd baa la sheegayaa oo salaadii cishaha waqti ku siman. Marka meydka marxuumka xagee?
2 saac, halka 2 saac ilaa 3 saac bay arrintu aadaneeday, 2 saac ibar meelaha ay aadaneeday. Meydka wuu yaalaa. Yani markii hore isbitaalka loola cararay gabadhii deriska ahayd, yarkii ugu horreeya ugu imaada asiga walaalkiis ugu yar familigooda ahayd, qofkii ugu horreeya arko. Yani waxa isbitaalka lagu geeyey, gaarigii qaaday 15 ilbiriqs, 15 daqiiqa ma dhamayn markii uu lasoo celiyey, yani nafsadiisa isbitaalka marka la geynaya meyd ayuu ahay.
Marka hadda caawa xaafadii ku maaragtay ku meyd baryayaa marxuumka.
Ha, xaafadiisa lagu soo celiyey oo waa meyd bari, yani xaafadiisa la keenay. Ayadana gabadhii oo dilaagii ku sababsaday macalinkaasi ayadana Xaaskiisii yani gacanta booliska ay ku jirtaa ayadana.
Baarisaa ku socota. Baarisaana ku socotaa ilaa hadda eedeysana waay dabcan. Aada u mahadsanta walaalkay.
CID da ayagaa yimideen oo meel goobta yimideen, soo gaareen, dantii kala inay ka fulshadeen, yani baaritaaniyo waxyaabihii sameeyeen oo interview ay ka sameeyeen qofkii ugu horreeyay u yimiday, yani gabadhii guriga la deganeeday iyo wadaadkii ugu soo horreeyey oo qof ugu soo horreysa oo u yimaadahay iyo labadii qof, saddexdii qofood ee wax ka qaaday oo dadkii ugu soo horreeyay kamid ahay.
Waa aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay.